Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waa 1-da Luuliyo, maalin sabdi ah. Waxaan ku sugannahay isbartiibada Istaadiyo Muqdisho. Waxaa ka dhacaayo munaasabad ballaaran oo run ahaantii ay iskugu imaahayaan kumannaan kumannaan shacab Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda. Sharaf iyo farxad ayay noo tahay, anigoo runaantii ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, inaan munaasabaddan qiimaha badan ka soo qayb galaan dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo tartanka sports oo ka dhici doono kooxda Horseed iyo MCC, kooxda dowladda hoose. Waxaana sharaf iyo farxad noo ah in magaalada Muqdisho, gaar ahaan Istaadiyo Muqdisho, oo sannadooyin ka hor aana runaantii sidaan oo kale loogu dabaaldegin, in maanta lagu dabaaldegaayo, looguna dabaaldegaayo 1-da Luuliyo, maalintii xurnimada gobollada waqooyi iyo Koonfur ay ku midoobeen. Farxadayna noo tahay. Waxaan runaantii u mahadcelinaynaa TV-ga Risaalo oo isagana mar walba bulshada u soo bandhigo runaantii waxyaabo dhaxalgal ah, shacabka Soomaaliyeedna ka turjumayo. Waxaa ogaataa qof walboo shacaba ama qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa laga rabaa doorka uu ku leeyahay inuu ka qaato, ah in dalkan oo qayb ka noqdo, sida ugu qayb qaadan lahaa amnigiisa, xasiloonidiisa iyo bilic soo celinta. Inta waa muhiim, waajib anagana saaran. Xuquuqda adiga aad leedahay waxaad helaysaa markaa xuquuqda adiga dalka uu kugu leeyahay aad bixiso, insha Allah tacaala. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee firfircoon ee u diyaarsan inay ka qayb qaataan horumarka caasimadda ka socda iyo dibudhiska iyo volunteernimadana aadaa u salaamayaa.
Waxaan leeyahay Risaala TV waa mahadsantihiin ka qayb qaadashada ka qayb qaadanaysaan baahinta maalinka. Aniga maanta waxaan u aqaanaa maalinkii midnimada Soomaaliyeed. Dadka qaarkii waxay u maleeyaa maalinkii gumayste laiska xureeyey. Ma aha waxaan xusayna inay gumayste iska xureynay, wax la xusana ma dhammaa, laakiin waxaynu xusaynaa maalinkii Soomaaliya ay midnimadeedii iyo gunnimo intii ka baxday ayada midowday, is heshay, ay Soomaali weynna ay mid noqotay. Marka waxaan leenahay waxa la xusayaa waa inaan xasuusanaad inay jiraan dadyow annaga naga mid ah oo u dhintay maanta oo kale inaan Istaadiyo Muqdisho isugu nimaanno. Marka dadkaasaan xusaynaa, inaan la iloowinaan muujinaynaa, maahayna ma xusayna gumaysi iyo maalinuu naga tegey iyo wuxuu yahayba. Waa ila liitaa gumaysti waxa uu yahay. Marka waxaan laakiin liidasho aan ka soo qaaday ninkii dhagaxa ku tuuray iyo ninkii asagoo waran haystaa qori ka hor tegey ee u dhintay inaan maanta oo kale Istaadiyo Muqdisho isugu nimaanno, inaan la iloowinay iigu dhigan tahay. Maalinkaasaan weynaynayaa. Waxaan kaloo weynaynayaa in Soomaaliya ay maalinkay midowdo tahay 1-da Luulyo.